Wasiirro ka mid ah xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan wakiilada iyo golaha deegaanka Berbera, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha Daniyo Duco ayaa ka qayb galay kulan lagu horumarinayo laguna dardargelinayo dugsiyo waxbarasho oo ku yaala gobolka Saaxil. Kulanka oo ka dhacay Hargeysa ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi laga jeediyey warbixin la xidhiidha xaaladda dugsiyadaasi.
Hadday yihiin maareeyaasha iyo agaasimayaasha guud, hadday yihiin odayaasha kale iyo khiyaarta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed waxaan anigu in yar idinka taataaban doonaa baahida iskuullada. Iskuullada haddaan in yar idinka taabto, waxba looga waayin intii ay furaayeen $32,000 way ku baxdaa bil walba labada iskuul. Macallimiintu waa 19, laba nin oo 800 bay qaataan oo doolar oo labada mas-uul, labana waa ku xigaano iyagana 600 bay qaataan, inta kalena waa $5,000, 5,000 bay qaataan. Waxaa joogo kale 40 qof dad gaadha oo shaqaalaha, ama nadiifiye ha ahaado, amba kuug ha ahaado, amba darawal ha ahaado, amba waardiye ha ahaado, amba shaqaalo kaleba ha ahaado. Lacagta ku baxdaa bisha waa intaa. Inay 300 ka dhimanto amba ku korodho mooyaane halkaasay ku dul ciyaartaa. Waxa laga hayeyna way yaraayeen, laakiin waxa bishii lahaa iyo way yaraayeen ama hoos ugu degayay, laakiin waxay intaa ku dhisnaayeen bil walba 17,000 ama 16,000 oo kabisana lagu darayay. Dhaqaalihan meesha u dhignay ee cid waliba u hurgurootay ee inta shiran ka celinay ee tiri shir hala qabto, iyadoo shirkala wadine lacagta halkaa intay ku ogaadeen annagaa sheegnay maroo nidhi intaasaanu haynaayo ay ku ogaadeen, kulligood loo soo biliqsaday ayaan ku koreynay. Fijaanna waa laga cabi kari waayey. Waxna waxaanu gelinay farsamada gacanta, wixii kalena waxaanu ku kabnaa ardayda. Markay daga yaro leexdaanu isidhaahno kaydku malaha 5 sanood amba 4 sanood amba 3 sanood uu ka yaryahayba, waanu u qooftirna. Weliba reer Berbera aada waxuma weydiin, aada waxuma weydiin. Dadka la shisheeysu baanu baarbaarana oon ka kabna aada waxuma taray. Haddaan isu reer Berbera isu soo baxsanayna, hadda ayaanu isu soo baxsanaynaayo iyagoon baa iminka aan u jeednaa inay wixii looga baahan yahay fuliyaan. Waxaa yeelay dadku wixii reer Berbere ah haddaad geel la joogto waxay ku odhanayaan soo Berbera lagama masruufo. Ama waxay moodayaan wixii reer Berbere ahba inay dhaqaalo degedda ka qaataan. Ilaahay baa maxaa waa kuwa ugu liita degedda Berbera kuwaas. Intaa dabadeed waxyaa meelaha ku leexleexanine waxay iskuulladu u baahan yihiin soo laba sooloo labadiiba imika daaleen oo min 20,000 oo ku samaynay, labadiiba baytariyaashii iyo wixii imika xumaadeenoo iminkay doonayaan min 20,000 oo kale ayay rabaan. Iskuullada laftoodu dhismahoodu waa wuxuu lagu shaqaynayey 10 sannadood iyo dheeraad. Marka iyaguna ribeer way badan rabaan, aan dhaqaale ku baxay ku dhow dhow ayay doonayaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay biyo. Xagga soka ceel baanu ka qoday, qadaar buu noqday. Mid kalaa isna qolob ka qoday, isna qadaar buu noqday. Labadaba xagga galbeed bay ka yara xigeen, xagga bari bay ka yara xigeen. Xagga bari baa biyo macaan lehoo halkaa ceela madhaan ayaa looga baahan yahay. Xaggan kale waa isku mid, iskuullada iskuulkaa shishe xagga biyaha biyo way jiraan, laakiin xagga soolarka waa isku midoo Iyana way ka xumaadeen iminka. Waxay doonaysaa iyaduna in wax laga qabto laga qabo. Waxa kale oo iyadana loo baahan yahay in
Agaasimayaasha guud wixii ka jooga, guddiga Hoodaale xubnaha ka jooga, saxaafadda, martisharta kale, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaanu ka raaligelin ka bixinaynaa qaabka xafladda aanu u samaynay oo waktigii aanu qabanay iyadoo qadaa, haddana wakti yaro horena kaadhar ku soo baxeen oo jactad yari dhacay. Aad iyo aad baan idinka raaligelin lahaa, raalliyo aad iga ahaanaysa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intaanu u fidinay, maxaa idhaahday, yeedhmada ee naga ajiibay golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, badhasaabka, maayarka, xubnahaanu, maxaa idhahday, casuumadda u samaynay oo dhammaantood naga ajiibay. Qiimo weyn bay noogu fadhidaa intaasoo quraaba raaligelin noogu filan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyadoo maalin sabti ah, iyadoo shaqadu aada xoog u tahay, iyadoon ognahay howlaha ay ku jiraan, haddana noo soo si dhego nuglaana noo soo ajiibay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaan uga gudbayaa xafladdani ujeeddada way leedahay. Ujeeddada ay leedahay waxaan ka horraysiinaynaa warbixin yar oo, maxaa dhahdaa, iskuulladan ku saabsan. Waxa weye marba xeer bay joogtaa, maantana hawl baa taagan, howlo horena waa la soo qabtay. Marka waxaa la fahmi karaa ama lagu dadaali karaa ta dambe soo socota marka tii hore wax layska yar xasuusiyo. Labadaa iskuule boardingka ah ee guddiga Dani Duco ay asaastay, maalintii aanu dhagaxa dhigaynay $8,000 baanu haynay. 4 sano ayay dhismahoodii socdeen. Maalintii xafladda la qabtay lagu furaayey 1,126,432 ayaa aan maalintii meesha ka jeediyey inuu ku baxeen oo dhismahoodii iyo qalabkoodii 4ta sano ardayda geli doonto qalabkoodii loo sii dhigay ay ahayd. Iskuulladu way furmeen. Waxaa lagu furay laba form one iyo laba form one ayaa lagu furay. Afartii sannadoode hore ee de form one-nadaasi socdeen iyo 8 iyo 4 sannadood oo kale oo form four-radu ka baxayeen, sideeddaas sannadoodna wuu furaa. Sanad dugsiyeed baa la yidhaahdaayo, waxa weeyaan wuxuu ka bilaabmayey 15-16, sanad dugsiyeedka waxbarashada 15-16. Iminkana wuxuu madaxa la galay sanad dugsiyeedka 23-24, saasaan u malaynaya. Soo maha, Axmed? Iskuulladaas waxaa ka baxay 400 oo dhudhow, 300 iyo dhowr iyo konton bay maray iyay ahaayeen baan filayaa. 34 mooye inta kale ee grade bay ku wada baas gareeyeen. Afartaa sannadood marnaba kamay hadhin 10ka ardayda ugu sarreeya ama 10ka dugsiya ugu sarreeya, maxaa dahay, waxbarashada sanad dugsiyeedka, maxaa idhahdaa, form four-ada kamay hadhin. Degmadii Sheekh oo mid ka mid ku yaallo, iyada qudheedu waxa weeyaan doorkan waabay qaado, iyadana mahadnaq iyo hambalyaan u soo jeedinaynaa. Afar baa noqday, 10kii afar baa degmada Sheekh noqday. Hore waa tii loo sheegay. Ardaydaas dhammaantood intooda badan waxaa lagu tabarucay waxbarashooyin jaamacadeed. Dowladda hoose qaar bay qaabishay, maxaa yidhahdaa, xitaa axsaabta qaranka qaar qaabilay, xildhibaanada qaar qaabilay, qaar siyaabo kale ku heleen. Intooda badan jaamacadaha ayay dhammaantood iska wada xaadiriino galeeno, qaarkood kama soo baxeen baan filaya. Marka waxa weye wixii lagu tabca horta sidaasay midho u dhalaan. Berigaa aanu furnay lacag kayda baanu haynay. Waxaanu nidhi waa inaad han weynaato, had iyo jeer waa inaad han weynaato. Haddaad intaa yar imka aad ku furtaan baanu isnidhi, bilo dabadeed ama waxaan sanadba gaayo dabadeed bay dhammaan doontaa. Markaa waxaanu nidhi cirka iyo dhulka meesha dowlaha laga keenee hanweyne aynu qaadno, lacagtaa aan meel iskaga xidhno, wax kale ha lagu qabteen. Lacagtii berigaa meel baanu iska xidhnay, waanu sheegnay meel bay ku xidhnayd. Intii kale waxa iskuulladaasna waxa weeyaan dee waa bilaash sidaa ula socotaan oo waxa weeyaan dee iskuulla private oo lacag laga qaato maaha. Boordanadii hore dee dowladdu dhis, dowladuhu Ilaa Ingiriiskii boardina way jireen, dowladihii ka sokeeyey way jireen, iskuul fee baa la qaadi jiray. Iskuullo boardina oo secondary ah oo laba ah oo double stream ah oo ardayda u dhigataa bilaash tahay, waxooda oo dhami bilaash yihiin. Dee waa taariikhdii nagu horeysay intiina soo martay iyo dee inta imika joogtaba. Marka waxaanu nidhi, maxaan idhahdaa, lacagtaa baan iskaga xidhnay. Nasiib wanaag, 8dii sano kuma loo guul daraysan inaynu kharashkii u weyno. Lacagtii meel ku xidhan haddana 8daa sanaba manaan inaanu, maxaa idhahday, kharashkii meel weyno. Waxbarashadoodii, maxaa idhahday, xitaa buwaagta textbookska ayaa loo iibin jiray. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Waxaa mahaddeedana intii gacan ka geysatay. Waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa oo saxaafadda u marinayaa wax dhintay iyo wax nool, inta maqan iyo inta joogta, wax alla cid allaale ciddii gacan ka geysatay iskuullahaasi inay maanta halkaas soo gaaraan, mahadnaq baan soo jeedinaya. Intaa markaan ka gudbo, iskuulladaasi in badan bay furnaayeen, 8 sanay furnaayeen. 8daas sannadood wuxuun dabbaa ka sii dhacayey. Imika waxaa laga yaabaa, maxaa lahday, kolley dab baahyo badan inay jiraan. Ujeeddada ugu weynna waxa weeye wixii horena inaanu ka mahadnaqno, bal waxaa nagu soo foollena, maxaa idhahdaye, dee wax ka qabashadeeda. Waxa aanu dhisnay, maxaa idhahdaye, waxaa ka warrami doona baahiyaheeda iyo waxa loo baahan yahay iyo guddoomiyaha ayaa ka warrami doona. Ee lacagtii meeshii ku xidhnayd waxaan uga socday iyadoo halkeedii ku xidhan baa waxaanu galnaa, maxaynu ku labaynaa.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil.
Rasuulillaah. Brotokoolka waxaan ugu horeysiinayaa guddida Dan iyo Duco, wasiirada, xildhibaanada, maareeyayaasha, agaasimayaasha, maayarka, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, inta kale halkan aanan ka magacaabinba giddigiinba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa munaasabad mahadnaq iyo hambalyo iyo gubaabo. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inuu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa guddida Dan iyo Duco oo inoo soo agaasintay qada sharaftan quruxda badan leh. Waxaynu hambalyeynaynaa horta marka ugu horeysa ardaydii imtixaanadii shahaadigaa gashay Somaliland oo dhan ee ku guuleysatay. Si gaara waxaanu hambalyeynaynaa dugsiyadii kaalinta hore ka galay imtixaanadii oo ay ku jiraan dugsiyada ay gacanta ku hayso guddida Dan iyo Duco. Waxaan hambalyeynaynaa ardaydii ku guuleysatay imtixaanka eeda iyo E pluskaba keentay. Wax lagu tabco waxa ugu qiimo badan oo ugu qaayo badan waa bini aadamka. Cid kasta oo gacan ka geysatay dhallinyarada waxbarashadooda waxaan jeclahay inaan marna hambalyeeyo, marna u mahad celiyo. Waxaan doonaya inaan xasuusiyuun arday kasta amba ardayad kasta oo imtixaanada shahaadigaa gashay, waxaa jira arday amba laba, waxaan jeedaa qof ilmo, qof dhallinyaro ah, mid amba laba oo.
Ee aqoonta lebay qaataan. Markaasi weliba kuwaas maadkay qaataana dhaqaale ka qaadaan. Qoladan waxay qaadataa ka laga tagay miskiinka ee agoonka ah iyo ninka tahli waaye waxba ayay qaataan. Dabadeedna wax lacagna ma weydiiyaan oo waxay ugu adeegaan bilaash. Ilaahay isagaa quluubta bini aadamka daalacda, waxba looma sheego Ilaahay. Isagaa Ilaahay ku asturay oo dhalinyaradii la soo xulay ee iyagu ay ku qaateen danyarta, iyagoo degaano kala badan ka yimi. Ma dhowr jeer aan tegey waxaan ku arkay dhalinyarada Russia lagu qaybiyaa, iskuul wax lagu qaybiyaa, xitaa gobolladaa loo qaybiyaa. Gobol aan cid ka joogin ma jiro, ma aha un reer reer hebel la yidhahdaa meesha ma joogaane, gobollada Russia lagu siiyaa. Isagoo Ilaahay qalbigooda og, Ilaahay wuxuu ku asturay inay soo saaraan midho wanaagsan oo la intifaacsan doono mustaqbalka dhow, oo aqoontii loo dhigay iyaguna markiiba bedelay oo aqoon baa aqoon soo saartay. Ardaydii markii wax fiican loo dhigay La xanaaneeyey, la daryeelay, garab la siiyey, iyaguna waxay garabkii kaga jawaabeen dhalinyaradii meesha wax lagu barayay in iyaguna kaalmaha hore ay ka galaan oo aqoontii ay muujiyaan. Taasna waa sirada Ilaahay subxana wa tacaala ku asturay. Ujeeddada la isugu yimi uun haddii aan kusoo gundadego, kole anaga waa noo xil qarinayaa ane hoosudhaca dhaqaale ku yimid degmada goobahu saameeyey bay ka mid tahay. Ha yeeshee waxay kaga duwan tahay, waxna waa deeq oo waa la waayey wey macnaheedu, waxna waa dayn. Wixii aan bixin jirnay annagu waa dayn, deyntana waa la bixinayaa uun, ama ha yaraato ama ha badato. Wixii ka maqan labadan iskuul ee hoosudhaca dhaqaale saameeyey, waqtiga ugu horreeya wax soo baxaan baa la siinayaa, ee ma noqonayso waa la waayo deeq bay ahayd, ma noqonayso. Waxaan kaloo aan xoojinayaa hawsha fiican iyo horumarka fiican ee iskuullada la higsanayaan, iyadana wixii laga qaban karo ama wixii qoondaaya annaga nagu soo xukumaan, xataa haddii dowladda hoose laga waayo annagaa mas-uuliyaddeeda qaadanayno, waa raadinaynaa haddii xitaa dowladda hoose laga waayo.
Iyo ardayda ka soo baxaysay iyo faa'iidada laga arkay oo runtii ah arrin aada u qiimo badan oo ku timi dadaalka iyo isku tashiga ay la yimaadeen. Waxaan runtii iyagana hambalyeynayaa ardayda dugsiyada guud ahaan gobolka Saaxil oo sanadkan.
Mar labaad waxaan hambalyaynayaa ardaydii dadaashay ee guulaysatay ee kaalimaha hore galay oo ay ka muuqatay runtii faa'iidada dugsiyada hoyga ay leeyihiin. Wasaaradda waxbarashaduna waxay dhiirigelisaa runtii dugsiyada boodhinada ah, iyadoo labadaa dugsiba ay qeyb ka tahay kabka la siiyo. Waxaa sidoo kale sanadka loo qorsheeyey in la siiyo iyagana feedinkii loogu daro labada dugsiba, si ardaydaasi dhaqaalaha adag ee ka baxa communitigu ay wasaaraddu ula wareegto. Labadaa dugsi hoy ee waaweyna feedinkoodii sanadkaa loogu daro haddii la idhaahdo, hawshaasi hore u bilaabmaysaa. Waxay tusaale u tahay oo ummaddeena hadday u tashato horumar bulshada.
Mas-uuliyiinta kala duwan, wasiirada horeeyaan, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mahayaasha iyo dhammaan mas-uuliyiinta, qof kasta magaciisa iyo wasafkiisa ku salaamaya, iyo guddida Daniyo Duco.
Mar labaad waan idin mahad celinayaa guddida uu hogaaminayo yahay guddoomiyaha Xaaji Muuse. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, Allah idinka siiyo abaal khayr qaba. Waxay ka mid tahay xasanaadka iyo tabarucaadka la gelinayo ummadda muslimiinta ah qaybtii ugu wanaagsaneed ee waxbarashada, si ay dadku wax u bartaan.
Wax soo saarka uu wado waxaa ugu qaalisan tacliinta, waayo bini aadamku hadduu tacliim waayo bini aadan caadiga noqon maayo. Laakiin haddii dad wax la baro oo tacliim la baro, wuu anfacayaa naftiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa wuu anfacayaa. Haddii aan waxba la barin, dee waxba anfaci maayo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.